Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyna idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray Jabuuti lana filayo inuu uga sii gudbo Itoobiya, TPLF oo fariin hanjabaada u dirtay dowladda Itoobiya, iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay hareereeyeen Cabdirashiid Janan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland, Maxamed Xuseen Alkaadi, ayaa maanta ka hadlay xaaladda gobolkaasi Gado, gaar ahaana xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay degmada Balad Xaawo ee gobolkaas, xilli uu wareysi siinayay telefishinka Somali Cable. Waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay hareereeyeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaaminayo. Alkaadi ayaa guul weyn ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay shalay, isagoo sheegay in haatan ciidamada Jubbaland ay si buuxda u maamulayaan degmadaasi Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin xerada UK, halkaas oo ay hareereeyeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay Alqaadi. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa beeniyey warar sheegaya in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay u goosteen dhanka dowladda federaalka, kadib markii Cabdirashiid Janan uu maanta soo bandhigay ciidamo uu sheegay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Arrintan ayaa imaaneysa xilli weli ay taagan tahay xiisadda Beled Xaawo, halkaas oo shalay mar kale ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Si kastaba arrintu ha ahaatee, xiisadda gobolkaasi Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si gaar ah loo dareemaa marka la gaaro xilli doorashooyinka oo labada qoloba ay loolan adag u galaan xildhibaanada baarlamaan ee gobolkaasi Gedo. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray dalkaasi Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyey, sidoo kalena la filayo inuu uga sii gudbo dalkaasi Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal soo saartay ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu la kulmi doono dhigiis dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istiraatiijiga ee ka dhexeeya labadani dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Waxaa lagu dhahay qoraalka lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya, labada madaxweyne ayaa kulankoodan kaga wada hadli doona xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga istiraatiijiga ee ka dhexeeya labadani dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Intaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliya ayaa usii gudbi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, halkaas oo ay ku ballansan yihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida ay warinayaan ilo xog ogaal ah. Madaxweyne Xasan iyo Abiy ayaa kulankoodan si gaara diiradda ugu saari doona arrimaha ka taagan gobolka, gaar ahaana xiisada sare u kacday ee Itoobiya iyo dalalka badda cas. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu Abiy kala hadlo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana arrinta gobolka Gedo oo ay mar kale kasoo cusboonaatay xiisad dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeey, halkaa oo ay sidoo kale joogaan ciidamo ka tirsan Itoobiya. Safarkan waxaa ka horeeyay mid kale oo uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku tegay dalalka Masar iyo Turkiga, isaga oo hogaamiyeyaasha dalalkaasi kala soo hadlay xaaladda ka taagan geeska Afrika, gaar ahaana xiisadda haatan kasoo cusboonaatay aagga badda cas. Waxaa kale oo booqashadani ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan Soomaaliya ay iska diiday in dhoolatusbadeed ay la sameyso dalal aan bad lahayn oo ay ku jirto Itoobiya. Qorshahan oo ay fahmeen madaxda Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa in Itoobiya ay qeyb ka noqoto dhoolatuska badeed, maadaama ay si weyn u daneyneyso gaaristeeda biyaha badda cas. Itoobiya oo ka mid ah dalalka aan badda lahayn ayaa saaxiibada gobolka ku riixaysay inay qeyb ka noqoto dhoolatuskaas la qorsheynayay inuu ka dhaco biyaha Soomaaliya. Dalabka Itoobiya ee tababarka la qorsheeyey ayaa si weyn uga yaabiyey Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taa oo diiday. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan aadnana, Tigray weli xiisad ayaa ka taagan. Kooxda TPLF mar kale waxa ay ku celiyeen in dowladda dhexe ay hanjabaad culus u jeedisay shacabka Tigrayga. Bayaan ay maanta soo saareen kooxdaasi TPLF ayay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay in Addis Ababa ay waddo abaabul dagaal, sidoo kalena ay cabsi gelinayaan shacabka Tigrayga, kuwaas oo ay ugu hanjabayaan in dagaal uu ka dhici doono gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay sheegeen TPLF in shacabkoodu ay u taagan yihiin raadinta xuquuqdooda, iyaguna ay diyaar u yihiin difaacooda. Waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe inay weli seeftii xasuuqa ay u sitaan shacabka Tigrayga, kuwaasoo doonayaan inay mar kale bannaystaan daadinta dhiigga shacabkooda. Waxayna ugu baaqeen shacabkooda inay u midoobaan iska caabinta duulaan kastoo uga yimaada dibadda. Waxay sheegeen in khilaafka siyaasiga ee gudahooda ay dhammeyn doonaan, wadahadalna laga geli doono. Waxa ay aada ugu celceliyeen TPLF hadallada ka soo yeeraya dowladda federaalka ah ee ku aadan in TPLF dagaal u diyaar garoobeen, taa oo ay sheegeen inay been tahay, iyaguna ay diyaar u yihiin nabad, balse haddii lagu qasbo dagaal aysan gacmaha laaban doonin TPLF. Waxay sheegeen in mar kastaaba shacabkoodu diyaar u yihiin hirgelinta heshiiskii Pretoria, balse dowladda dhexe ee Itoobiya aysan ka go'nayn in ay hirgeliso heshiiskaasi Pretoria. TPLF waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka iyo bulshada gobolkoodaas Tigraygaba inay si dhow ula socdaan xiisadda iyo xaaladda kasoo cusboonaatay gobolkaasi Tigrayga. Waqooyiga Itoobiya waxaa mar kale si weyn looga cabsi qabaa dagaal dhex mara dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo hadda ku jirta diyaar garow dagaal, waxaana Abiy Axmed uu goor sii horreysay sheegay in saansaan dagaal ay ka jirto gobolkaasi Tigrayga, shacabka Tigraygana lagu wado dagaal mar kale la geliyo oo kooxo qaswadayaal ah ay gadaal ka riixayaan arrimahaasi. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda Tigrayga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, baarlamaanka deegaanku waxa ay maanta meel mariyeen ajandihii ay soo hordhigeen xukuumadda oo ay ugu muhiimsaneed maamul magaalooyinka, gobolada iyo degmooyinka ku biiray qaab dhismeedka deegaanka Soomaalida. Gobollo dhowra ayaa se cabashooyin gudbinaya, kuwaasoo ku doodaya in la aasay xaquuqahoodii aasaasiga. Golaha baarlamaanka deegaanku maanta waxa ay si sandulle ku meelmariyeen maamul magaalooyin, degmooyin iyo gobollo ku biiray deegaanka, taasoo ay miiska soo dhigeen xukuumadda deegaanka. Dood muddo dheer qaadatay iyo ismarwaa, ugu dambeyn baarlamaanku waxay u codeeyeen inay si juujuuba ku meelmariyaan ajandihii ay wadatay xukuumaddu, walow aan si rasmi ah loogu dhawaaqin gobolada oo weli ay tashiyo ku maqan yihiin. Beelo badan oo Soomaalida deegaanka ah ayaa gadood ka muujiyay arrimahan, iyagoo dalbanaya in xukuumaddu cadaalad ay ka shaqeyso, eexda iyo sadbursigana ay joojiso. Santaro badan oo ka dakhli iyo wax soo saar badan santaradan u dallacay degmooyinka ayaa waayay xaquuqihii degmanimo, walow aan loo eegin wax soo saarkooda iyo tayadooda, keliya laga qiyaas qaatay qabaliga iyo qabyaaladda. Beelaha gobolka Soomaalida darafka daraf qayladoodu waa ay soo yeereysay 48kii saac ee ugu dambeeyey. Beesha Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah beelaha degan bariga Doolo, oo dhankeedana tirsanaysa gacan bidixeen iyo sadbursi, ayaa cod dheer u dirtay maamulka deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiyaba. Beeshan oo degta Bookh iyo santarada hoos yimaada ayaa kulan ay maanta ku yeesheen santarka faca weyn ee Maaneed waxa ay ka soo saareen bayaan ku socda madaxweynaha deegaanka, iyagoo ugu baaqay in hoos loo jalleeco. Marka laga yimaado dulmiga heer deegaan iyo garta leexsan ee maamulka Garab Case, degmada Bookh qudheeda ayaa gacan bidixeen ku haysa oo sadbursi iyo faquuq ku haya beeshaas, balse waxa ay sheegeen inaan la isku dulnoonaan doonin oo la kala miirmi doono mar aan fogeyn. Maray arrimahaasi ka hadlayeen waxa ay dhaheen.
Gobollada iyo degmooyinka la bixiyey waannu ku dulmannahay, siiba dadka deggan degma Bookh barigeeda iyo koonfurteeda waxaan ka hellay ma leh. Horeyna sidaa dulmigaa nool ku hayey. Waxaannu doonaynaa Cagjar, Madaxweyne Mustaf, waxaannu dulankaas inuu naga qaado oo waxyaalaha la bixinayo oo helayo kililku oo loo qaybinayo gobollada iyo degmooyinka iyo ismaamaamul magaalooyinka inaannu wax ka hello oo dulmiga nala ka daayo oo waxaannu u qalanna aannu hellaan doonaynaa. Intaa bariga iyo koonfurta degma Bookh baannu degganna ilaa iyo Birta Dheer waxba ma ay helin. Sidaa iyaannu ogeysiinaynaa, ummaddaannu ogeysiinaynaa, Etoobiyaannu ogeysiinaynaa, federaalkaannu ogeysiinaynaa, kililkaannu ogeysiinaynaa, dadka caaqiliintaannu ogeysiinaynaa, maamulkaoo dhan baannu ogeysiinaynaa. Intaasu dulmi baa nala kaga jiraa. Dulmigaa maannaa helin, xuquuqdaannu lahayn maannaa helin. Sidaa ha la ogaado, sidaasaannu ugu deen.
Waxaan ogeysiinaynaa ummadda rasuulka oo Itoobiya inaan dulmannahay, inaannu dulmannahay, sidaa odagu sheegay inaan u dulmannahay. Annagu dadka ma aflagaadeyna, reer hebel ma naqaan, laakiin Etoobiyaa naqaan. Dalka Itoobiya inaan ku dulmannahay, Itoobiyana waxaan ku qabnaa wiilashayada dagaalka ku dhinta, waxaan ahayn oo aan ku qabna lama arko.
Sida odayaalku u soo sheegeen oo uga soo sheekeeyeen, anoo aan waxna ka dhimayn waxna ku darayn. Awalan horta waxaan salaamahayaa madaxweynaha Cagjar, wasiirada xisbiga Barwaaqo, dhammaan waan salaamaynaa. Bacda salaam, waxaan nahay cabasho. Xaq baanu leenahay inaan cabanno, madaxdayada u cabanno, Ilaahayo u cabanno, wixii xaqaho naga maqan aanu u cabanno. Awalan horta cabashadaasaana waxaan cabashada ka nahayna waa sida soo socota. Waxa weeye kililka shanaad mashaariic baa laga bixiyaa, horumarin baa laga bixiyaa, gobollaa laga bixiyaa, degmooyin baa laga bixiyaa, waxyaalo badan oo bulshada horumarkeeda ahaa laga bixiyaa. Dhammaan waa ka dulmannahay. Waxaan haatan dulmkaas iyo dulmigaasu nagu qabsadeenna garan mayno. Waxaan leenahay madaxweynaha ka codsanaynaa, xisbiga Barwaaqo ka codsanaynaa, wasiirada howlfulinta ka codsanaynaa in xaqa aanu leenahay ummadaha kale sida ay xaqooda u helahayaan xaqayaga inaanu hellaanu codsanaynaa. Waanu codsanaynaa, waanu codsanaynaa. Hanala ka siiyo degmooyinka wax, maamul magaaloodka waxa nala ka siiyo, mashaariicda iyo horumarinta waxa nala ka siiyo. Waanu cabanaynaa, madaxweynahaan u cabanaynaa, wasaaradda qorshayntaan u cabanaynaa, xisbiga Barwaaqaan u cabanaynaa. Waxaan codsanaynaa, shacab waxaan nahay dhammaanta iyo xisbiga Barwaaqaan ka tirsannahay. Sida aanu xisbiga Barwaaqo kala kulannana weligaya maanaa malaynayn inay siday hadda tahay nooga roonaanahayaan, xaqayagana siinahayaan, horumarkayaga ka shaqaynahayaan. Sidaasaanu ka filaynay, waxaanaa ka filayn baa ka soo baxay. Hanala ka siiyo degmooyinka wax, gobollada waxa nala ka siiyo, maamul magaaloodka waxa nala ka siiyo, mashaariicda horumarinta waxa nala ka siiyo. Cabashaan nahay, cabashadadaasna hala tixgeliyo.
Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Rukun ayaa idiin soo saaray, idinla tebinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.